Primary iyo secondary qof dhacay kuma jiro, dhammaantood wada A iyo B bay qaateen. Tusaaleahaan secondaryada 88% ayaa A iyo B qaatay. Primary schoolska waxa qaatay 94%, 94%, 94% ayaa waxay qaateen A iyo B. Ummadduna way wada og tahay oo dee qish baa jira oo ardaygii dadaalay iyo kii aan dadaalin iyo wixii baa iswada dhex yaacaya. Wallaahi qaar wada A star sita oo dee laakiin A star tii ma garanaysa ayay dusha ka sumini hoosta kacaantaynta ahayd sita ayaa markaaba iska baaha oo bannaanada mara. Iminka waxaan arkaynaa halkan degmooyin iyo magaalooyin iyo dugsiyo iyo daabiyado meelaha ku yaalla oo qaarkood 20 arday, dhowr iyo toban arday ay galeen oo straight A star wada yihiin, straight A star. Ardaygii kale ee dee dadaalayey ee wixii xaqa u lahaa waxaa laga yaabaa inay runtii niyad jab ku noqoto. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu mahadinaynaa. Ilaahay waxaynu ku mahadinaynaa nicamka faraha badan uu ina siiyey. Nicamka faraha badan uu ina siiyey kama mahad celin karno. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan buu ayuu Ilaahay laleeyahay nicmooyinkiisa ma koobi karaysaan, ma koobi karaysaan. Nicamkaa Ilaahay horta faraha badan ayaynu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Ilaahay taasaynu ku mahadinaynaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida, waxa weeyaan hoosba hadal lehe, xamdiguunbay khusaysaaye, ayaa saxaabi ka mida saxaabadii waaweyneyd ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo la odhan jiray Xudayfa ibnulyamaan, naanaystiisana la odhan jiray saaxibu siri Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, oo Nebi Maxamed uu ku aamini jiray sirtiisa oo dhan, bal ee wixii uu Nebi Maxamed u sheegay la dhintay. Wuxuu ahaa saxaabiga keliya ee uu Nebi Maxamed u sheegay liiska munaafiqiinta. Munaafiq oo dhan buu dhakada ka hayay, haddana cidna umuu sheegin. Munaafiqnimada malaa imanka fariidnimo iyo xariifnimo bay noqotay iyo waxyaabo magacyo kale oo loo bixiye. Munaafiqu dee waa munaafaqo, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Ilaahay baynu ka magan gallay. Saxaabigaasi liiskaasuu hayey. Cumar bin Khadaab markii uu geeriyooday ee mindida lagu dhuftay, markii uu xanuunsanayey, ayaa waxaa maalin maalmaha markii uu aadka u sakaraaday koomuu galay. Dabeedna markuu koomadii ka soo baxay ayaa inankiisa Cabdillaahi bni Cumar baa wuxuu siiyey caano. Dabeedna caanihii markuu afka ka siiyey bay xaggan caloosha ka soo dareereen. Wixii ugu weynaayee werwarkii uu qabay wuxuu ahaa, wuxuu ku yidhi: "Aabbo, orodoo Xudayfa ibnulyamaan ii doon." Xudayfa u yimi, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, miyaan ku jiraa liiska magacyada aada hayso? Ninka munaafiqnimo iskaga baqayaa waa kuma? Waa Cumar bin Khadaab. Liiskaa ragga aada hayso ee Nebi Maxamed kuu sheegay miyaan ku jiraa?" Dabadeedna wuxuu ku yidhi: "Cid kale maan idhaahdeene, maya, kuma jirtid." Arrintaas way ku adkayd dee, ile sir bay hayde, kuma jirtid, halkaa umuu dhaafin. Codsigii labaad ee inankiisa uu ka codsaday Cumar wuxuu ahaa: "Aabba, towdhahoo hooyadeen Caaisha bintu Abubakar intaad u tagto waxaad ku tidhaahdaa wuxuu ku weydiisanayaa, wuxuu kaa codsanayaa ina Khadaab, ha ku odhan amiir almu'miniin. Cumar bin Khadaab wuxuu kaa codsanayaa in labadiisii saaxiib agtooda lagu aaso." Markaasay u oggolaatay, iyadaa isku waday, qolkeedii buu ahaa. Waa qisada marka xayaaga iyo haweenka xishoodkeeda laga warramayo. Caaisha waa waxay tidhi markii ileen qolkeedii buu ahaaye, markii aabbahay iyo Nebi Maxamed oo sala allahu alayh wasalam saygeedu ku aasnaayeen, xijaabka waan iska dhigan jiray, laakiin markii Cumar lagu soo aasay waan xijaaban jiro oo waan isku adkayn jiray. Yay ka xijaabanaysaa oo iska asturaysaa? Ma nin nooloo soo fadhiya? Maye, nin xabaalaha hoos maray bay ka xijaabanaysaa.
Macnaha xayada iyo xishoodka halkay gaadhsiisnayd, radia allahu canha wa can abiiha wa can jamiici saxaabati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka ayaanay sheekadu ila fogaanine, markii uu Xudayfa mar haddana codsi saddexaad buu u sheegto, wuxuu ku yidhi: "Aabbo, ma aragtay Xudayfa oo igu tukaday markay tayada noqoto oo safka muslimiinta ee jinaasada igu tukanaya ka mid noqday, mise arki weydi? Haddaad aragto Xudayfa oo igu tukanaya, khayr ii rajeeyo, halkaa aan hooye Caaisho ka codsaday ha laygu aaso. Haddii Xudayfe la waayo oo igu tukan waaya, ha igu aasina Nebi Maxamed iyo Abubakar agtiisa sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhu wa ardaah, ha igu aasina, ee waxaad samaysaan xabaalaha muslimiinta Baqiic Alqarqad igeeya." Waxaan uga socdaa oo sheekada ii geeyey mahadnaqa iyo xamdiga e saxaabigaasi Xudayfa ibnulyamaan uu ku tukaday, halkiina waa lagu aasay. Marka Ilaahay cidda uu geeyo dee waa idinka arkaye. Madiine marka salaanta nebiga la salaamayana saddexdii qabri saasay iskugu xigaanoo: "Assalaamu calayka yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, ashhadu anaka qad ballagta alrisaala waadayta alamaana wanasaxta alumma wakashafaka allahu bihi alqumma wajahadta fi llahi xaqa jihaadih xata aataaka allahu lyaqiin." Saasaa loo salaamay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Allahuma salli wasalim wabaarik calayh. Marka qisada waxaan u socdaa xamdiga e Ilaahay in la mahadiyo oo nicamka faraha badan uu ina siiyey lagu mahadiyo. Saxaabigaasaa riyooday, Xudayfa ibnulyamaan baa riyooday habeen isagoo gurigiisa, muu riyoona mee, isagoo soo jeeda ayuu salaad buu ku jiray, qiyaamuleyl buu tukanayey. Xagga dambe ayuu cod ka maqlay. Codkuu maqlay wuxuu ahaa 10 qodob ayuu ku saabsanaa: Allahuma laka alxamdu kuluh walaka almulku kuluh wailayka yurjacu alamru kuluh, calaaniyatuhu wa siruh, faahlun anta an tuxmad, inaka calaa kuli shayin qadiir, faahlun anta an tuxmad, allahuma اkfir lii jamiica maa madaa min dunuubi, wacsimnii fima baqiya min cumrii, warsuqnii camala saalixan yurdiika canii. Intaasuu maqloo xaggiisa dambe laga leeyahay. Salaaddii markuu ka baxayba xagga dambe ogo waxbaba u arki waaye. Dabeedna Nebi Maxamed buu tegey sal allahu alay wasalam oo wuxuu ku yidhi: "Warkaasaan maqlay." Wuxuu ku yidhi markaa nebiguna: "Haada daka malakun arsalahu allahu ilayka liyucallimaka alxamda wathanaa." Waa malag kaasi, wuxuu ahaa malag Ilaahay kuu soo diray si uu kuu baro mahadnaqa iyo xamdiga Ilaahay, inaad u mahadnaqdo oad Ilaahay mahadiso inuu ku baro. Saaxibu siri Rasuulillaah, Ilaahay abaalgudkiisii wuxuu ka dhigay in aan mahadnaqa uu ka barto ama uu baro malag Ilaahay soo diray inuu baro. Markaa horta Ilaahay mahadnaqiisa aynu badino. Cabashadeennaa badan, laakiin cabasho bini aadmi loo cawday iminka waddankeenna adiga arkayo, duruufo way jiraan adadagi, laakiin dee cabasho iyo catow lagagama baxayo. Waxaa lagaga baxayaa Alla u ciirsi iyo Ilaahayoo loo noqdo iyo shiddo iyo balaaya ma soo degto ilaa haddii ay soo degtona waxaa lagu kor qaadaa istikfaar iyo inaaba ila Allah iyo towba baa Ilaahay ku dulqaada. Maceeshadii baa barartay, maxaa la yidhaahdayey, shidaalkiibaa sida noqday, wax walbaa qaaligaroobay, waa wada run. Laakiin cabaad iyo qaylo iyo dowlad iyo waxaas waxba ma qaadaan. Ilaahay baa waxaan keenay, Ilaahay baana qaadi karee. Horta Ilaahay mahadnaqiisa aynu badino. Waxaynu haysanno ayaa mar walba ka badan waxaynaga maqan. Ishaadaasoo keliya nicmadeeda miyaad ka mahad celin kartaa? Biyaha meelaha sidaa haddii loo shaydhiyo biyaha ay soo noqdaan iyagoo uloo taagan baraf daraaddii, isha biyaha yaree ku wareega iyo carabka candhuufta, maxaan idhaahdaayey, cuntada macaanaysee jilcise ee hunguri marka ka dhigtaa, Ma barafowdo, saasunbay tahay. Digriigaa Ilaahay baa ku ilaaliya, waa nicmo. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi baan dhegeysanayoo leh, nin baa igu yidhi, buu yidhi, "Sheekh, candhuuftaa yareed liqaysaan miyaad wax macnaa u aragtaa?" May, nicmada ugu weyne iga maqan weeyaan een maanta tabayo. Oo waa maxay? Dee idinku waad iska cuntaanoo cuntadii baa dabadeedna idiin macaanaata, aniguna waxaan qaataba candhuuftii baa layga waayayo iyo ma garanaysaa dee dheecaanadii ka soo baxayay qanjidhada, dabadeedna biyaan ku liqaa, buu yidhi, wax kasta biyo ayaan ku cunaa. Markaa nicmooyinka Ilaahayna siiye horta aynu ka mahadnaqno oo aynu garanno, oo tanaynu maanta ka aynu u joognaa ka mid tahay. Dhallinyaradeenii wax badan baa ka qaldamay, gaar ahaan inamadii, laakiin kagama gudbayno inaynu qaylino, aynu nidhaahno waxbaa isbedelay. Waxaan leenahay, Ilaahow shabaabka noo hagaaji, Ilaahow dhallinyarada noo wanaaji, Ilaahow wiilalyo hablaba noo wanaaji, Ilaahow dal iyo dad noo wanaaji, Ilaahow diinteeda nagu sugo, kuwa gowsdambeedka ku qabsada Ilaahow naga dhig, Ilaahow dowladda iyo madaxda iyo xukuumadda iyo nin kasta oo xil haya wanaagga iyo khayrka waafaji, si uu waddankiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisa ugu adeegiyo diintiisa. Taasaynu ku gudbi karnaa. Marka anigu runtii waxaan u baxay uun inaan idiin hambaliyeeyo oo aan aad iyo aada ugu duceeyo carruurtaa yaryar ee dadaashay iyo waalidkaa iyo macallimiintii runtii iyo maamulkii tacabkaa iyo dadaalkaa soo gaadhsiiyey ee halkaas soo gaadhsiiyey. Ilaahay baa mahadoo dhan iskale, iyaguna macallimiin iyo maamul iyo waalidba way mahadsan yihiin. Ilaahay baa qadaray, laakiin dee tacab ayay ku timi iyo dadaal. Waa idinka arkaya, ardayda way wada baaseen, primary iyo secondary qof dhacay kuma jiro, dhammaantood wada A iyo B bay qaateen. Tusaaleahaan secondaryada 88% ayaa A iyo B qaatay. Primary schoolska waxa qaatay 94%, 94%, 94% ayaa waxay qaateen A iyo B. Macnaha waa guul weyn. Imtixaanada runtii waanu ka sheeganaynaa, ummadduna way wada og tahay oo dee qish baa jira oo ardaygii dadaalay iyo kii aan dadaalin iyo wixii baa iswada dhex yaacaya. Laakiin waxaan kaga gam'aynaa marka ardayda secondaryada la isugu tago miidaanka iyo jaamacadaha, imtixaanka ugu horeeya entrance examka la idhaahdo ee jaamacadda lagu galo ayaa shaandhamiirada koowaada kaasaa ah. Wallaahi qaar wada A star sitaa oo dee laakiin A star tii ma garanaysa ayay dusha ka sumini hoosta kacaantaynta ahayd sitaa ayaa markaaba iska baaha oo bannaanada mara. Oo waxaanu ognahay scholarships Etoobiya ina siin jirtayoo arday la siiyey. Iminka waxaan arkaynaa halkan degmooyin iyo magaalooyin iyo dugsiyo iyo daabiyado meelaha ku yaala oo qaarkood 20 arday, dhowr iyo toban arday ay galeen oo straight A star wada yihiin, straight A star. Ardaygii kale ee dee dadaalayey ee wixii xaqa u lahaa waxaa laga yaabaa inay runtii niyad jab ku noqoto. Laakiin systemkaasi inuu hagaago oo arrintaasi wax laga qabto ayaan rajaynaynaa. Ilaahay idankiina way hagaagi. Waalida waad mahadsantihiin, waad dadaasheen. Hablaha waad mahadsantihiin, aad baad u dadaasheen. Secondaryga weliba 12-ka arday ee 10-ka kaalmood ee hore wada haysta inan baa ku jira, 11-ka kale waa hablo. Xagga primaryada waxoogaa way isku dheeli tirayinoo waa lix hablood iyo shan wiil 10-ka kaalmood ee ugu sarreeya. Had iyo jeeraalena inamadu intaa primary schoolka ay ku jiraan aad bay u fiican yihiin. Inanka yari markuu secondary soo galo, nin ismood bay yidhaahdaan Soomaalidu, waa markaa uu markuu gobonimo doon buu galaa. Gobonimo doon aan la garanayn wuxuu u halgamayo ayuu galaa, dabadeedna gobonimo doonkaasi ayaa meel daran la mara. Wuxuu iska xoreynaya garan maysid, isxoreyn buu ku jiraa. Waalidka wuu iska xoreynayaa, ardayda wuu iska xoreynayaa, macallimiinta wuu iska xoreynayaa, ciyaala xaafadka iyo waxa uu iska xoreyn. Gobonimo doon iyo halgan aan la garanaynin ayuu ku jiraa. Waa bal ciyaalka gobonimo doonkaa ka saara oo balo caqli celiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka.
Iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.